In laga saaray gabadha niyadda ka jabto. Kow, labo, taas kasoo tag. Dhul dowlad waaye. Dhulka dowladda markaa burinaysid, dadka waa inaad dhul u heshaa oo basiibo ah ee degaan. Wadanka cariiri ma ahan, ma fahmaysa? Dadkii meel lama dejinin. Waa hooyo, waa aabe, waa curyaan, waa indhoole, sokorow qabaa, daawo ma hayso. Isbitaaladii dowladda dhista waa la burburiyey. If you don't have money, isbitaalka albaabka kama gelaysid in lacag lagu soo aruuriyo mooyaane. TikTokaa laga noolaya, waa aragtaa. Wadanka gaajaa ka jirto. Second, suga doorasho qof iyo cod wadanka wuxuu aadi karaa dadka markay haystaan ID card. 3 more million ku nool Muqdisho, ID card lama haysto. Intee lagu qabanaa? Xashiiq waqti badan uma harin. Wuu u jeedaa, clear u tahay, indhuhu istiraya. Wuu u jeedaa Xasan in loo noqonayo xerada Afisyoone. Way u caddahay. Hirrif Etoobiya, Etoobiya weligeedana haysatay, laakiin qaska hadda Etoobiya ka taagan saan uma taagnayn. Ko Etoobiya waa dowlad xoog leh. You have to make clear yourself. Been in laisku sheega maa. Wadankayga waa jeclahay. Dadkan qabiilka lagu dhalay aniga waa ka jeclahay wadanka. Etoobiya waa 135 milyanay ka badan tahay. Ko military fiican haystaa, hubay samaysataa. Second, Etoobiya dadkeediyaa madaxtooyada ku dhex jiro. Ko waa laisku dhex qasan yahay. Ciidamadii Afrikaantiya weli madaxweynaha ilaalinayso. Afgooyo baabuur kuma tegi karo. Ciidamada Afrikaantoo daba soconeen wub diyaaradaa la raacaa. Al-Shabaab maa la xoreeyey? Lama xoreynin. Al-Shabaab kaamiradahay diiday. Doorasho qof iyo cod waxa qaban karo afar xisbiyu rabaa inuu madaxweynaha soo dhiso. Caawa dadka yaqaano way xanaaqayaan, laakiin I don't give a damn. Baare xaqiiqdan ku taaganahay. Hal koob shaah uma shubo, qabiil unbaa ku jiro. Ani aan Soomaali, wadankan aan joogo baarlamaankaan la fariisan karaa, dowladda hoosaan tegi karaan, dhihi karaa waa ku dhaliilay. Layma tuuriyeynayo, mana laynacaayo. Fahmi? Of course, xorriyad baan ku noolahay. Xuquuqda aadanaha waa muhiim. Soomaaliya intuu xildhibaan asoo dabadiisa feedan wadanka soo galo, xabo qoran uu joogo, oday wadaada calooshiisa dheerta, uuskiisa dheerya, aan Ilaahay aqoonin, kitaabka baro adiga intuu qaato weerarku qaadayo, ma hagaagayo wadanka. Horta iga qora doorasho qof iyo cod ah. You're right, thank you. Doorasho qof iyo cod ah waan jeclaan lahaa. Nin walba haantiis inta loo dhigo, sidii Siyaad Bare, haa buluuga maya huruuda. Doorashaashada garaaca inay dhacdo, energy baan bixinaynaa. Ummadda masaakiinta ee lagu dheedheelin, ummadda qabiil baa la baray. Xildhibaan wadanka heesto, hoteelo iskale, guryo islaameed dhacayo. Carar qofka igu diidaa wir. Ninkan aan dacweynayn, Daahir Cali soo maxkamadiisa aan la tagnay, soo xildhibaan maaha? Soo Naasa Hablood iskama laha one iyo Naasa Hablood two? Yuu dhacayaa? Yuu dhici rabaa? Dhulkii istiraatiijiyada ku yaalay ee magaceeni, famiilkeeni, faraceeni, Siyaad Barkoob, Talyaanigii la yaqaanay ayuu u xeedxeedanaya. Aabihiis baa yiri reerkan waa ku ceebaysaa, ka leexo. Xildhibaankii lasoo doortay hob 418 ku doodaya daaruu heystaa. Istiraatiijiyo dhulkii Liido ku yaalay, farac ka farac noola yaqaanay, ayuu maanta u ordooyaa inuu dhaco. Waa xildhibaan caana la yaqaanay, magaciisa, sawiradiisa Daahiraa soo dhigay, anaa soo dhigay. Muud naga geliya qofkiinaan taleefonka wato. Yow, anaa nugu furina. Ma fahmaysaan? There is no doorasho qof iyo cod, ma jirto. Dad israacsan israbo, maamul goboleedyada federalisma lagu baxay, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Qoorqoor, Koonfur Galbeed inay imaado waaye.
Salaam calaykum.
Gacmaha La dhaho federalismkaana ka baxeenaa, doorasho qof iyo cod ah, dadweynaha inay faraxsan yihiin, ID card ay leeyihiin, ee doorasho heli karaan. 3 milyan Xasan Sheekh hal beri ID card muu samayn karaa? Question. No. Qabrihii, qabriga qorosaar mooyaane qoro ka qaad ma leh. Qabrigii dowlad baa u baahneedaa layiri. Aawo dowladda meeshay dhisatay ayada u baahan tahay? Mariina, ciidamada mariineeska dhulkoodii dowladda waa ogta ayaa degan, ma ka saari kartaa? Been ma jecela adeeryaal, aniga xaq baan ku noolay. Xaqiygana qofka isku dayo inuu jibiyo, ilaa aakhira aan ka dhintaan daba taagnaanaya. Aadanahana xaqooda kuma tumanayo. Wax la dhaho doorasho qof iyo cod ah ninka sugaa Raaskambooni 200 300 ciidan ha ka dejiyo. Axmedoobe ciidan u haystaa. Etoobiya dhinaca ka taageer, waxaa dhinaca ka taageerto Kenya, sidii asba uu u wato Afrikaanta. Axmedoobe ma soo qaban kariyo. Warqadan jara iyo tatata iyo uma soconayso. Axmedoobe haddii la qabanayo, Ciidan buu watay oo elaboorka Soomaaliya kala soo degay. Maxaa loo qaban waayey? Subax aroortii ku dhoof, wuxuu yidhi ma soconayso, diyaaradeedan raacaya. Xaq buu suga caano shubade. Axmedoobana hadda jaanis wuxuu helabo saqiirkii Ogaadeen meel alla meeshuu joogo inuu difaaco asiga, wuuna difaacaya. Taas iga qora. Dadka hadday xanaaqaysaan, aniga ii malaysaan inaan Daaro danaanahay, xuquuqdan ka hadlaa, public figure aan ahay, influencer aan ahay. Muqdisho waan u ooyaa. Muqdisho Ilaahay dhibkaa ka dulqaada. Faataxa umar. Marka waxa muwaara Xasan Sheekh intuu gab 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 diyaarad raacaya, Carabta la soo heshii, Egyptiyo baahan uu wadanka dul keenay. Egypt maxay haysaa? Waxaa ma haysaa Egypt? Egypt iyo Ethiopia dhib baa ka dhexeeya. Korkaaga haddii laysku dagaalamo, diyaarado drone lagugu kicina. Drone ma haystaa Soomaaliya? Hub duqoobo Egypt laga keenaa meesha lasoo dhigay, yaa lagu gumaadaa kaas? Yaa isaga celin kartaa wax? We are nothing. Rag fiican ma lihin. Rag karti leh oo xaniye leh ayuu wadanku u baahan yahay. Rag wada baahan 34 sano masaakiintii Afrika waa naga tagtay. Wadan qaniya rag baahan dul saaran yihiin, rag guryo uun tanagi inay qaataan fiiqdaan rabaan. They are nothing, man. Naarta Allah ku guro. Qabriga hadduu dhihi lahaa Ilaahow markii la dhigaayo ma gelaysid haddii la dhihi lahaa, nin walba wuu xishoon lahaa. Aadamadooba baarlamaanka fadhiyo nin xishooda ma ahan, waa nin la wato, nin naxa ma ahan. Ninkaas waxaan kula kulmay Sudaarey, shirki Sudaarey Adis Ababaan kula kulmay. Nin naxa ma ahan, nin xishooda ma ahan. Ogaadeen go'aanay wateynay ula tageen. Okay buu yiri. 3 hoursna madaxtooyada laga soo xakumay. Firimbiga maxaa keenay? Feerka waa dhacay. Askariga waa baahan yahay. Xildhibaanada 8,000, 5,000 ay qaataan. Askari hal feer lagu dhufto waddan muu difaaci karaa? Maskiina, he can't. Shaashad garaaca saxaab. Isbitaala lasoo dhigo, waa lasoo sawir. Maxaa la rabaa mataqaanaa? Axmedoobe in lagu xumeeyo, waa lasoo sawir. Axmedoobe ma yeelaa? Axmedoobe ma yeelaa? Axmedoobe siyaasadda wuxuu ugu dhex jiraa sidaan caadi ahayn. Axmedoobe ninka qabanayo cunug asaga hoos joogo inuu toogto maa lama soo qaban karo. Haddaa idiin sheega aniga, trust me. Igu nicileedana i jeclaaleedana, ani Axmedoobe Xas Shaqe xigo. Qabiil ma jecli, Xas Shaqa xigo. Why I'm telling the truth? Maxaa sheekha u dhimanaane? Xasheekh madaaruu dhis maslacahu jeebka ku shub. Nothing. Xaaji Xasan waa ku furanta. Hadda idin sheega intay naceyso groupka ila ah, haddaa rabtaan follow wada ceshta. No bari, I don't care. Xaqiiqda good point aa idin haya. Good night, darling. Good point aa idin haya. Xasan ma soo dhowa, ma bisla. Wuu jeedaa baasha meesha taalo, waa laismadadaalinaa. Baarlamaanka fiiri, sanadkii meeqa maruu fasax galaa? Xilligii fasaxa lagu jiray alla Sheekh Shariifa nin cadcad ah, nin iimaan loo wadaada ah weliba oo xishooda, garbuu u dhigtay. Waxaa loo diray Puntland inuu la soo hadlo. Xasheekh teleefonku qaban waayo. Geopolitic Soomaaliya ku dhex jira. Anaga gaaladaana xataa kala sheekeysana, lacagaa ka gashay. Way og yihiin. They are proud in la aado doorasho oo Afisyooni ah. Yaa la su'aalan adeeryaa? Anaga waa buuxinaa. Dad ibni aadanaana wax bartay. How many 4 millions aa lagu dheedheelayaa maanta? Mooto bajaaj qof saaranaa la tumaa, hawar saliid iskor gaas gadeys, hilib gadayso, ilmaheedii buushkaa lagu jijibinaa. Meelay aadaan ma haystaan. Abaaray kasoo qaxeen, Al-Shabaab ay kasoo qaxeen. War aadanaha xuquuq buu leeyahay akhi. This guy is a motherfucker, man. Aadanaha xuquuq buu leeyahay. Aadanaha haddaan weji ka samaysanin wax ku hagaagaya malaha. Uqubaa ku dhacday, xaqii masaakiintaa ku dhacday. Ilaahayna kama dulqaadayo, ogaada. Thank you. Ilaahay ma ka dulqaadayo. Qofkii booda uu dhibaysa intaas guriga hooyadaa u laabanaysaa. Wadanka rajaan kale maxaan dugsi sare beeraha uga baxay? Wadankiina beeraleyda caawiya. I don't have power, ma u haystay. Yaa la dilayaa meesha, waa lagu fiiqanaa eedo. Meesha musiibaa ku habsatay, dhiigga islaamkaa ku habsaday. 1.1 million laba qabiil oo isdagaalaysa, 1.1 million Habargidir Abgaal markay isdagaalaysa, 1.1 million masaakiina ku dhimatay. Guryaha boocbooca ka baxay, meydka cunuga 14 jirka, 17 jirka luuqyada lagu duugayay. Wax nool malaha qabiil aawiis. Anaa kaa saree, anaa kaa saree. Baahi 1.1 million inta la waayay dhimata ka daran. Isbitaal la'aan, daawo la'aan, gaajo, ilmihii Soomaaliya caloosha barartay oon adduunka telefishinadina lagu soo sawiray. Waxaan cawaanta maxayinaan lah lacag kastoo la sii.
Ilmihii baahnaa, Iimaan Cabdimajiid, gabadha modeelka, David Boy, David Bowie naagtiisa u kacday, intaasoo milyan ay ku dhufatay. Ilmaha saas aaryadaa waday aaryada. Anime runtaa la isku sheegay, wixii dhacay aad hilmaamteen, cashar cusub. Anaa laandheera. They are not fucking laandheere, they are disaster, horrible. Wax naarta Ilaahay ku wada guro. Intaasoo milyan oo Soomaaliya dadka khasaaraha gelshay, intaasoo milyan wadanka nabad loogu noolaan karo, ganacsi. Etoobiya eeg, Kenya eeg, arag Afrikada kaleeto. Madaxweynaha lacagtiisa wuxuu ku shubtaa jaadka maalinta meeqaa kasoo gasho, Afrikada kaluu ku shubtaa. Tanzania guryo laga dhisanaya. Newska Netherland ku qoreed last week. Ma raba ha iga hadashiinina, dadka way nacayaan. Ku socda, soo qabsada asxaabe, ana waalana anaga xawaaraa iskeer. Hal sana iyo barka inta la bursanayo diyaaradda igu sawir, jaakad dheer wato, okiyaal uu saarto, saas uu dhaho.
Beenta ma sax waa, runtaa waa kugu raacsanaa, runtaa sax xaqa ka hashay. Ilaahay jannada Allah ku geeyo. Leela, leela, jannada Allah ku geeyo. Leela, leela, jannada Allah ku geeyo.
Aamiin. Abo Kulligeen Allahna gelso.
Jannada Allah ku geeyo. Runtaa waa xaq waaye. Qabiil waxa kuma taraayo. Soomaali waa la dhibaa, dadka miskiiniinta, ilmaha, caruurta, maamooyinka oonaya, odayaasha oonayaan. Run waa sax, xaq waa xaq aa ka hadashay, runtaa waaye. Qabiil waxa kuma geenaya aakhiro.
Fiiri, Waxaa la fiiri dagaalkii 4 biloodlaha. Gabar xaafadda kuma nasan karin habeenkii marka kaniini ka dhargaan, caano ka dhargaan, gabdhahay la baxayeen.
Beenta Ma sax, beenta ma runtaa waaye.
Jid jidaa la isku dhaafi waaye.
Beenta ma runtaa waaye.
1.1 milyan aa dhimatay. Cadaanku wuxuu qiyaasay 1.1 milyan inay dhimatay laba nin oo isdagaalaysa awgeed. 1.1 milyan.
War Kenya xeegaata heera gaartay, Ethiopia heera gaareen, Gongo heera gaartay, Faras heera gaaray, Afrikana heera gaareen, Sierra Leone, Zimbabwe, Zaire, Tanzania heera gaareen. Runta laga hadlo.
Waan u sheeg, maxaa loo waayay? Fiiri, maxaa loo waayay rag dhalinyaraa?
Maxaa loo Maxaa loo waayay? Maxaa loo waayay?
Jaamac, sug. Rag dhalinyaraah oo gacantiis haysta oo wax bartay intay wadanka tagaan, wiil yar oo 35 jira, Ibraahim la dhaho, ayaa raba inuu wadan gacan ku qabto military ah. Maxaa loo waayay rag aan qabiil isticmaalayn oo connection ashaamud ah inay wadanka gacanta ku qabtaan, ay dhahaan, "No, waxbaan baranay, caruurta futurekoodan ka fikiraynaa, odayaashaan waxba aan baranin dhulka hala dhigo." Wadaadoo dhan jeebkiisa u shaqaysanaa, camaamad qurux badan uu wataa, masaakiinta way baahan tahay, jeebkaa lacag loogu shubaaya. No, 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 no.
No, beenta ma runtaa waxaa been ma taas run waaye. Maxaa runtaa oo waxaa kaala soo reality.
Lelo,
Aabo, ku soco, wiilkaa muud aan ka galna, ku socdo.
Thank you, Lelo.
Soo qaybsanaynaa.
Yes. Horta Lelo, caawa topic laga hadlo, topic ugu qiimaha badnaa ayaa ka hadashay.
Thank you.
Waana jeclahay inaad saa u wado. Waayo anagu waxaan nahay dad Soomaali la dhaho.
Shaashad garaaca. Fiiri, dadkii banaanka iga daawanaya way garaacayaan markaan qosol iyo wax macaan oo nolosha ka sheekeynayo. Jaa hadda waxay dareemeen sheekada meeshaan dhigay ayay idiin taalaan, waa i barateen. Waxaan ku dhahay waxaan dhisayaa saddex guri oo ilmo agoon ah oo dugsi laga baxsho, masaajidaan dhisayaa, bangiga deenugii ogolaya waa shaqaystaa. Haddii Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod u qabto, haddii Xasan Sheekh dib dambe loo doorto, saddex guryaan dhisayaa ilmaha agoonta wax loogu qabto, deenaan qaadana. Waa ay barateen. Eragaas meel ku qorta, eragaas meel ku qorta.
Maya.
Maasha Allah, Leila, wallahi xaq baad ku taagan tahay, xaq baad ku taagan tahay.
Ah, war walaashay, ma waalan tahay? Laba nin oo qabiil isku dagaalayso, 1.1 milyan caruur gaajo, hooye ka waran qub moos cunto baayo u dhimatay raggaas awgood, Ilaahay sooma xisaabinayo?
Oo cashuurtay bixinaysa, lacagtay bixinaysa, guryo lagu dhisanayo.
Cashuur maxay tahay? Cashuur maba jirinbo. Gaajaa bilaabataan ku dhahay. Dagaalkii 4 biloodka Habargidiri Abgaal isdilaysa waa la baayay, Soomaali waa dhimatay, eberey baxday. Shaashada garaaca, virusa lagu furayaaye.
Waar garaaca, garaaca, garaaca.
Dad baa hoos laga soo adeejiyaa macalanta virusa laakiin
Lelo, waxaa waaye abaay, horta waxba waxbaa ka horeeyo. Anigu Soomaalidu waxaan u arkaa
adinkana muud inaa gashaan isku daya, culeysaana saarana.
Soomaalidu anigu waxaan u arkaa, mugtahay, dad jijiifo riyoonaya inay yihiin, mugta shacabkii walaa madaxda dad hurdayana waa riyoonaa, mugta.
Soco.
Waayo riyadu waxaa ka mid a horta, Leeloy, dalkeenu cadow baa usoo jeestay oo horta marka hore qabiil qabiil intuu noo kala saaray, haddana federalism oo aanan aqoon macnihiisa noola keenay, mugta. Federaalka hadda lagu sheegayo iyo maamul goboleedyada.
Shaashad garaaca asxaabe, muud gala. Sug hal mar, sug. Dadkiinaan muudka aan ku jirin, muud inaa gashaan isku daya si wiilka codkiisa clear loo maqlo. Shaashadana hala garaaco. Dadka hadday garaacayaan shaashada, thank you. Muud inaan isbarno, ani xataa afkeyga muud gelinaa. Muud gal marka la dhadhab aan siiya waa qabanaa.
Thank you. Ah.
Ku soco.
Maamul goboleedyada lagu sheegayo oo hadda Soomaaliya ka jiro, hal maamul oo Xasan Sheekh ka amar qaata ma jirto. May aaminaysaa? Jubbaland waa dowlad gaar ah, Puntland waa dowlad gaar ah, Koonfur Galbeed sidoo kale, Somaliland iskaba daaba.
Of course.
Kuwa kale
Ku dar SSC Khaatumo ku dar. Khaatumo Ramadaan ayadoo tahay BKM iyo dhashiike lagu garaacay 8 bilood, Xasan Sheekh hal eray kamuu dhihin ciidanaan soo diraa dagaalka joojiye muu dhihin hal eray. Midaan ka go'ay mataqaanaa, Ramadaan waa ooyey, ilmahayga ooyeen, cunugayga wuxuu yiri makasooya ama military dowladda hadday ogolaan lahayd wadankaas inaan inta ka degno aan peace ka sameyno, it will be nice. Laakiin wuxuu dhahay, "Which government you have?" Waxaan ku dhahay, "I don't have government, this is my government." SSC Khaatumo aad taqaanin, Soomaalinimada jecel, 8 bilooda BKM lagu garaacaya, laakiin maanta maxay taagiin guusheeta? Ma u ogolaada Xasan Sheekh, ma ka hadliya xataa, ciic muu dhihin, ciic muu dhihin, ciic.
Marka waxaad dareemaysaa Leylo, dhibaatadana haysata waxaa waaye horta macnihii federaalka maba naqaana mogta.
Waa la isku sheegay. Of course. Shaashad garaac saaxiibayaalo.
Saan hore kugu sheegay, Maamul walba ciidan uu leeyahay oo asaga hoos tago na wax federaal la dhaho oo ay hoos tagaan oo Xasan Sheekh ka amar qaata ma jiro. Puntland ciidamadeedu waa ciidan beeleed.
Caawa waa laynacay ama laynacay xaq layguma
War hana la laco, hana la laco, runta haddii lagu dhacayo waa ogolnay. Puntland waa ciidan beeleed, waxay ka amar qaataan madaxweynaha Puntland, xataa asaga laftiisa markuu imaanaya Xamar.
Thank you. Waayo hadda qofkan soo qabto muud gala, muud inaa gashaa isku day, wiilka codkiisa jaanis siiya, fasiixa loo maqlo.
Xataa markii
Maamul horta mataqaana sida muud loo gala geli ade.
Ma ku gelinaya hadaada aqoon xoreed ku noolo, ibni aadanka in la qaso ma jeceli, kaga noolow sidaa ku soco.
Xataa baayoy Markuu madaxweynaha Puntland Xamar imaanayo, waa meeshii dowladda dhexe laga maamulaya.
Maadaama run sheegto.
Iskuma aamin qama, xataa aamin kuma qabo, mogtahay, dowladii federaalka ciidankeeda ama maaragtaa kuwa jooga gobolka Banaadir. Wuxuu hore usoo wataa 100 nin oo BKM wato. Fiiri meeshan khiyaanada ka jirtaa kuu sheegaa, mogta inaysan dowladnimo jirin. Kan Aadamadoobe la dhaho sidoo kaleeto.
Anaa ku geliyay muud markaraalo.
Kii hadda daraad ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed asagana oo daraad Koonfur Galbeed markuu imaanaya waa aragta ciidan uu watay oo ciidamadiisa oo qabiilkiisa.
Codkaa fasiix loo maqlayo. Ka waran nin dhulkiisii usoo dhoofayo ciidan wato ayuu fasaxaasa.
Waxaa taas kuu daliila marka meeshani maba lis aaminsana, mogta, lisma aaminsana Leeloy. Waxaa la yaaba dadka beenta loogu sheekeynaya hadda 2024 la leeyahay shidaalaa liido qodaa mogta.
Fiiri, Way u jeedaan inaysan been ahayn, gaajaa ka haysa wadanka, laakiin qabiilkii baa ka horeeya ama hore inay fahamtid faham.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabiilkii, Soomaalinimadii iyo dadka dhibaatoonaya, ilmaha adduunka Afrikada, cunug kasta luuqaduu ku hadlaa, iskool fiican uu aadaa, jaamacadu aadaa, soo Afrika baahan yahay, dacaska kabta maaragtay fiilo feero ku xiranayo, laakiin xorriyadu ku noolyahay ayaga. Laakiin khadiyada ku abuur iskooladii lacag waalidkii ma awoodo, canshuurtii marba meelay warqad ka soo baxaysaa. Daraad maxaa ka dhacay Bakaaraha? Askariga habrow keliyaha ka raantina canshuurkan, canshuurta way dhiibaan yaa. War waxaa naarta Allaha ku guro.
Ha, marka abaaye, hadda waxa igula yaab badneed waxaasoo dhan markii laga soo tago, anigu nolosha midda aan la cajabo oo aan la ooyaa waxay tahay xildhibaan dhan oo Baarlamaanka Soomaaliya fadhiya. Hadda waa baarlamaankii oo Soomaaliya go-aankeedii ma aragtaa meesha u fadhiya, nin dhan oo xildhibaana oo Baarlamaanka Soomaaliya fadhiya ee inta fariinbi haysto ee golihii shacabka fariinbi ka dhex yeerinaya, Ilaahan kugu dhaariye, ka war fiiriiriir sidii ilmo yar.
Dhacda waxaas.
Si hal mar ii galma, hal mar ii dhegeysa. Marka waa kuu soo yeerta afka, waa ku faraxsanaa. Sababtii weydii Sacadiye Frimbi shalash Farmaajo soo gardaro ugumay ridin, soo badbaado qaran lama abuurin. Haa, yeelaha waa hilmaamaa, la yeelaa ma hilmaamo. Markuu ku yeeriyey horta wiilkaas ani biladan basii laabo Xasan, I wish inaan la dilin. Sabab dheh, xooggiisuu isticmaalno bir bir bir, because qaladkuu u jeedaa. Baarlamaanku ula tegey, Sheekh Aadamadoobe ula tegey, wuxuu yiri saanaan wadanaa anaga safaraan ku maqnayn. Okay uu yiri baarlamaanka. Baarlamaanka waa inaa fahantaa ragga fadhiyo way is ogyihiin. Koox Cabdalla Shideeya warqado lasoo siiyey baarlamaanka doortaale. Baarlamaanka xilligii xiritaankiisu jooga gacmay wada taageen, waa sii fadhinaynaa, waa ma fahamta, baashaa macaan, lacag waa la gurtay, guryo waa la dhistay, dabaqyaa la taagtay, Turki lacagaa lagu shubtay, Carab oo dhan meel kastoo ku shubtay.
Maalinta keliya 2.3 million aa kasoo gasho jaadka dowladda. Halee hiilshow kulee, maxaa ugu hiilinaya? Ii sheeg, hiiliskan qabiila ugu hiilinaa ku sacniyo.
Horta runta hadda intaa isku sheegna waaye.
Aan dhamaysta marka.
Odayaal oo sacsayaal eh anoo joogaan.
Waxaa waaye marka Leelo dhibaatooyin
Alwaysna Africa hadaa fiirisiin.
Muudka
Hal mar abuu waa ka dhex waaba ka baxayaaba, hal minida uga baxa. Marka Leelo, dhibaatooyinka waa iska badan yihiin, abaayo.
Mula joog, ha bixin baashaa, laakiin dadka
Ha, may muud kale u galaya, ayagaa jaaniskooda siinaya. Maalin dhaweyd hadda waxaan maqlayna, mogtahay, ciidamada Etoobiya laga saaraya Soomaaliya, hal ciidan oo Etoobiya Soomaaliya ma joogeyso.
Madaxtooyadu dhex fadhiyaa.
Waa kuu soo wadaa Leylo, fiiri abbaay, anaga mujaamalada noola sheegaya. Fiiri, aniga horta dalkan Soomaaliya la dhaho, wallaahi Leylo, caawadan la joogo waxaan aaminsanahay dal xura inuusan ahayn, dal la haysto oo la maamusho oo ciidankiisii mishaar la siisto oo aanan xor ahayn waay. Itoobiyadii lalahaa daraad 12aad 31deedii ka baxaysaa saansaan ilaa hadda Etoobiya ciidankeeda ay ku baxayso, makuu muuqataa hal bilaa dhimanay?
May, fiiri.
Maya.
Waxaa calool xumaa mataqaanaa? Nigeriaanka ilaalinaya dowladda $4,500 u qaataa. Wiilka askarigana dacaskiisa dacasoo wataa, kabiya xataa bac bac bay diyaaradda Turkiga la raaceen, bac bac buu wataa. Meesha laga qalabeyn lahaa ciidamada qalabka sida, boorsooyinkoodii, kabihii buudka ciidamada meesha la dhisi lahaa, hooyaa dhashay ilmahoodii ayay aag uga soo baxeen dhulkii laga burburiyey meeshay deganaayeen. Adduunku muxuu ku dhisan yahay? Dowladda maraan la hadalnay, ciidan buu ku dhisan yahay. Ciidanka dhis, cuntadooda dhis, mushaarkooda dhis, sharaftooda dhis. Boqolaa lagaa goynaa, 100 ku adkaysa, 50 adkaysa ma jirto. Bishii 25teeda drop, 25ta mushaarka qaataa. Haddaadan awoodin 28da, toddobada bil waxay ku dhammaataa soko shub. Askariga markuu dhinto naagtiisa asaga loo saaro, caruurta cuntadooda ballanqaad iyo kirada guryaha, daawada caruurta iyo ninka dhaawacma daawadiisa. Meeqa askariyan caawiye mataqaanaa? Lug laga gooyey, caloosha biro ugu jiro, kateetar u xiran.
Aad iyo
Kateetar u xiran, annaga lacag u shubayna, dowladdan intaas milyan ay qaadanaysaa.
Leelo, AMISOMta hadda waddanka joogto ma waxaa u malaysaa inay Arsenal alaaliyaan? Ma alaaliyaane, madaxdaa la kala alaaliyaan mugta, Soomaalidii kala alaaliyaan mugta. Nimankan Ugandheeska iyo samanka waaweyn leh ee madaxtooyada iyo eelaboorka iyo dekada fadhiyo, wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka afduubayaasha ma alaaliyaane, dowladii bay dhex alaali, dadkiyaa lakala, Soomaalida la kala alaaliyaa.
Course, ha. Fiiri, kuwaan Xalano degan, fiiri, gabar aan aqaano oo dhakhaatiirta xuduudda lahayn oo ka shaqeyso oo Xalano gashay, si fiican aan isku naqaanaa, dadka magaciisa lama sheego. Waxay tiri makase Afrikaanta meesha joogto qamriga iibisaa, dhalada qamriga qaar $100 ay ka siisaa, qaar 70. Lacagay ayagu mushaarka qaateen lacag sameeyaan. Xalana waxaa u malaysaa LA oo kale looga tuntaa. Ilmo yaryar, gabdho yaryar oo 13, 14 iyo wiilal yaryar ayaa la dhex geeyaa. Trust me.
Ha, hal wax ay qabtaana Leelo Maba jirtabo.
Soomaalida keenayso.
Tanaa waxaan kusoo gabagabaynaa, fiiri, ani ilaa hadda waxaa iga dhaadhici lahaa, moogtahay, ciyaal yaryaroo afka duwanoo duurka ku jiro ee ilaa hadda 15 sano dalkii dhex jooga, mogta, haddii loogu talagalo maalin iska daaya, isbuuc waa loogu saari karaa nimankan AMISOMta taangiyada.
Naasir Cawad waa soo jeeda, ana camal maata.
Nimankan AMISOMta taangiyada haystee madaxtooyada iyo eelaboorka ku dhex jiro ee 500 qaato, wiilka Soomaaliga ee 200 qaataa wuxuu ku dhintaa xarumaha duurkuu ku jiraa AMISOMta.
Fiiri Naasir, oo maskaxdaada furan, nin Abgaal Cismaanaa tahay.
Aad iyo aad.
Am I lying? Been maan sheegay?
Maya, waa saxanta.
Laakiin maskaxdaadaa furan. Hadday dadka dhan saas u dhaqmi lahayn, dhihi lahayn no, nolosheenii iyo ardaydii iyo iskuulkii iyo caafimaadkii iyo dhaqankii ka weyn qabiilka joog, hadday dhihi lahaayeen, intaan la islama gaareen.
Aad iyo
War anaga dowladnimo waa rabnaa. Waa la doortay soomaa madaxweynaha, waxa noo bedel kaartadan waa loo wada jeedaa inay soconaynin. Hadda marka madax ma laysku dhufanaa, ma lays wadanka dagaal ma geli karo, dagaal dambe uma laabto Soomaaliya, waa lagu qabsanaa, Afrikaanta ku qabsanayso, baddaadana way dhuranay, ilaa haddana la dhurtaa. Etoobiya jaaniskeeda waaye.
Waabana la heystaa Leeloy, waabana la heystaaye, wallaahi waxaan hubaa.
Wax garadaa tahay adi.
Soomaaliya ilaahu hadday caawa xor tahay cadaab.
Caawa saddex maraan bakeeri doonta, nalalka koraan kasoo tegay oo soo dumay bakeeriga biyahana waa ilmaa. Saaxiibayaal adinkaa jooga, aan madaxiina usoo jeedo.
Ku socda marka asxaabi, dal xora meesha ma jiro, ku socda.
Adaa joogta Shaashada joogtay dadka hadday wareeraan mid dalaq kusii.
Ma joogo.
Adminka inaan kuu dhiibo isku daya. Caawa taleefka ma iga halaaba, ma garanayo, mugdi aa igu jiro abow. I don't know. Adminkaa raba inaan kuu dhiibo.
Qoraalkayga ku dhufo, qoraalkayga ku dhufo, qoraalkayga ku dhufanay. Kadib saddexda dhibcoodaa ku dhufanay.
Caawa dhanaa dhibkay haysto ma ogeyn, caawa dad badanaa ila joogee, dhibka caawa dhan wuu haysto.
Qoraalkaa ku dhufanaysaa, qoraalka sabuuradda hoos aa kusoo qoro ku dhufo, kadib saddexda dhibcoodaa ku dhufanaya. Meeshaa iga dhiibi kartaa. Ku socda, asxaabi.
Haye, marka way adiga jooji marka way haye mudgal dhigtaan xanuujinaysaa.
May waa mugdi aan ku jiraa gurigeyga markaan Qofaan taaban kara male. Ku socda bal halal isku sii mugdi isbara.
Maya, gabadha waxaa ka hadloosid abaayo waa sax waaye. Hadalkaagana waa xaqiiq waaye.
Haa, waqti sii dadweynaha mise inoo fahmaan. Muudna isgeliya muudka because shaashadu muhiim u yahay. Akhyaar yaalay dhibsanin soomaalinimada ay weyn. Qof waxaan ibni aadana ee dhulkaas qabowga ah dhex taagan ee caruur ku korinayso, waa inaad wadankaygana u laabto bajiye xataa haddaan gadashaha aan karso, inaan xorriyad ku noolaa, ilmahan iskool aan geyn karo, hooyada ay faraxsan tahay.
Salaamu calaykum.
Waalidka daawo ma haystaan.
Laakiin fiiri, laakiin fiiri, adiga midaa ilowday mida, laakiin midaa ilowday taa ilowday oo ku sheegayna.
Cadowga koowaad dadka daawo ma haystaan. Ku socda, anigu waan rabaa inaa Xaram biyaan soo qasqasana.
Okay, sweet, marka waa yahay yani chance aa kala qaadano. Okay, taa ilowda ku sheegaynaa, taa ilowda ku sheegaynaa. Okay.
Sheekee waad maqlaa
Waxaad ilowday, waxaa ilowday. Okay, taa ilowday dib aa u dhigaynaa, taa ku saxsan tahay aan raacaynaa marka. Okay, adiga hooyaa tahay, qorbaa ku nooshahay, qorbahana dhibku leeyahay waan garanaynaa, dhinac walbana waan ognahay, fahanteen?
Thank you.
Haye, so marka
Waa idin maqlaa, ku soco.
Ha, dhibka yani qurbaha uu leeyahay oo kaleeto waxaa waaye hooyada marka yacni iyada kaliya ay joogto, ilmana yacni ee wadato oo kaleeto, dhib badanay maraysaa. Dhibkay maraysana waxaa waaye kaligeed ah, hooyo iyo aabbo isku ah, xaalad badanay maraysaa. Ilmaha iyadaa yacni dugsiga geynayso, ilmaha iyadaa iskoolka geynayso, ilmaha iyadaa yacni tuushanka geynayso, dhinac walba iyadaa samaynayso. Ilmahaasi aabbahii ka dhalay asagana meeshuu joogabo Allahu aclam, fahanti? So wuxuu joogaa ilmihiisa loo korinaya oo keliya, ilmihiisa aa loo korinayaa, fahanti? So marka hooyadaani dhibkay marayso qof dareemi kara haba yaraatee way yartahay. In la fahmaa muhiim ah. In la fahmaa muhiim ah, waa taas waa taana sheegaya.
Leyla hadday soo noqoto, bal idinku horaal ee waxaa siisay hal mar maama Nuurta siiye, waqti dambe u tahay, Xamaray joogtaa. Iyada soo
Maya, wax laga hadlaya sax soo maana?
Ya.
Wax laga hadlaya soo sax soo maana, saaxiib?
Maya, sax waay waxa laga hadloo haayo, laakiin wadankii waxay noqotay wadan laga ganacsado, wadan la gumaysto oo maxaa la yiraahdaa, oo dadkana aan la tusinayn, oo dadka la qarinayo, xalanadaha la sheego waayo. Waxaa la yiri beerka iyo kiliyaalka lagu baxsadaa, dowladda oo Soomaaliya ma geli karto, albaabka ma ka istaagi karto, ay dadaaba joogo meesha, hub iyo adduunyo iyo diyaarada iyo wax u yaalaa la sheego waayo, ilaaha joogo.
Maya, aniga taas ma aaminsani. Wadanka yacni dowladda ka jirta, dowladda ka jirtana.
Waaba soo sheegay be, dowladaa ka jirto, waaba dadaaba soo sheegay be, maba la geli karaa lagu yiri be. Meesha waxaaba joogaa cadaanaa joogaana la yiri, beerka iyo kiliyaalka lasiiga baxsadaa la sheegaya.
Wadanka dowladda ka jirta maxaa waaye? Meeshaas khaniiska balaa lagu hayaaba.
Ah, ma haysto. Soomaaliya wax ma yaalaya, dhul eber oo qaleel ahaa yaala. Maxaa yaala? Shacabkiina meesha ku dulman yihiin, dadka masaakiinay ku noqdeen, faqrigay ku noqdeen. Kuwa
Maya, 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 adiga sheekada noo celi. Soomaaliya dowladaa ka jirto.
Dowlad jirta ah, dowlad meesha way tahay.
Soomaaliya hadday dowlad ku jirin, shacabka Soomaaliya meesha joogaan oo dhan mataqaanaa, qabiil walba ha kun, qabiil walba ha noqdaan oo kaleeto, ayagaa ku dhammaan lahaayeen.
Disaster dhibaato badanaa ka dhici lahaa.
Waa dhammaan Soomaali maxaa Maalin dhibtoo hayaane.
Maya, Soomaaliya, maya, Soomaaliya dowladda way ka jirtaa, laakiinse dowlad fiican ma ka jirto.